Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Yoolsan Tech, rugta barashada ICT-ga. Muuqaalkeennan maanta waxaan ku eegi doonaa markaan u baahanahay inaan computer cusub iibsado, imise qodob ama imise meelood baan computerka ka check garaynaya ama aan ka tijaabinaya. Bal qodobo badan baan eegi doonaa. Qodobka u horeeya aynu eegi doonaa waxa weeye: kow, horta waa inaad garanaysaa computerkan maxaad u isticmaalaysa. Computerkaad iibsanayso marka koowaad maxaad u baahan tahay shaqo ahaan inuu ku qabto? Waana qodobka ugu muhiimsan ee go'aamin doona dhammaan waxyaabaheena dambe oo dhan. Tusaale ahaan, computerkan waxaad u isticmaalaysaa inaad motion graphics ama graphic designer ku noqoto, oo waxaad u baahan tahay computer awood leh, awood badan leh. Waxaad u baahan tahay inaad waxyaabo qoritaan u isticmaasho, tusaale Word, Excel ama Office ku isticmaasho, oo computer iska normal ah. Yacni computerkan horta marka koowaad waa inaad caddaysaa computerkan maxaad ku isticmaalaysaa, oo waxay ku kala duwanaanayaan kombiyuutaradii shaqada loogu qabanayo. Oo tusaale dhow haddaynu soo qaadano, ka waran waxaan u baahanahay inaan arday jaamacadeed qaado. Keliya muhiimadda laga doonaya waa maxay? Ardayda inaan qaado, jaamacadda geeyo. Ka waran haddaan soo waxaan imise hab baan samayn karaa? Waxaan samayn karaa inaan gaari yaro basas ka soo kaxaysto, aan ku qaado, meeshii geeyo, qiimo jabana layga siiyo. Sidoo kale maxaan samayn karaa? Inaan soo iibsado gaari bullet proof ama aan xabadu karin. Kabacdi si islam isaguna muxuu qabanaya? Isaguna wuu qaadi, laakiin maxaan galay? Kan dee aan xabadu karin qarash badan baan galay. Marka kow waa inaad garanaysa war computerka horta iibsanaysa maxaad u isticmaalaysa. Kaas waa qodobka koowaad. Oo computerka dad shaqooyin waaweyn ku qabanaysa, waxaa lagaa dooni doonaa computer speedkiisa iyo wixiisa dhan awoodiisu ay sarreyso. Haddii computerka shaqooyinka aad ku qabanaysa ay fudud yihiin, waxaad noqonaysaa computer normal inaad iska qaadato oo aad qarash badan isgelin. Way kaas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan eegi doonaa waa inaan eegno processka computerka, maskaxda computerka. Markii maskaxda computer ka hadli doono, waa shaqooyinkan dhacaya, meeshay ka dhacay, cidda qabanaysa, processka ciddii samaynaysa. Laba shirkadood baa ugu caansan oo processada soo saara ama CPU sheegan loo yaqaano soo saara. Waa shirkadda loo yaqaano Intel oo soo saarta serialskan Core i5, Core i7, Core i9, iyo shirkad loo yaqaano AMD oo iyaduna soo saarta maxay? Serialskan Ryzen 5, 7, 9. Labada shirkadood baa ugu caansan. Labada shirkadood badanka waxaa fiican oo awood badan AMD kuwan loo yaqaan, oo badanka waxay soo saaraan kombiyuutarada gamingka, kombiyuutarada awoodda badan leh. Kuwa kale iyaga laftarkooda way fiican yihiin. Marka labada processba kuu yahayba, kow hadduu Intel yahay, waa inaanu kombiyuutarkaas ku hooseyn kombiyuutarkaas Core 5, 7, 9, saddexda mid waa inuu noqdo. Wixii ka hooseeya iyago awoodooda way hooseysaa. Haddii Ryzen yahayna waa Ryzen 5, 7 iyo 9. Intaa hadda waqtigan la joogo saddexdaas ugu awood badan. Kabacdi waxaynu eegi doonaa san u check garaynaa kombiyuutarkan processkiisa. Kombiyuutarkeena markaan soo furno aynu dhex tagno, xaggan hoose tegi doonaa. Waxaan taaban doonaa taskbarkan tegi doonaa. Kabacdi right click baan odhan. Kabacdi waxaan u baahanay odhan doonaa wax loo yaqaano task manager. Task manager ayaa odhan. Kabacdi click baan siinaya. Click markaan siiyo, daaqadan baa soo baxaysa, ama waxaan odhan doonaa Control Shift plus Escape, saddexdaasaan taaban. Kabacdi halka marka la keeno, waxaan tegi doonaa qaybta ku qoranta maxay? Performance baan tegi doonaa. Performancega markaan tago, xaggan ugu sarreysa waxaa jira wax loo yaqaano maxay? CPU. CPU waa central processing unit, waa shaygii maskaxdii, waa shaygii processka, waa shaygii shaqada computerka qabanayay. Waayo processka markaan click siiyo, waxaan u baahanay inaan ogaan karo processka horta waa noocma. Processka computer ku xidhan waxa weeye maxay? Waa noocma. Halkan may tegi doona. Marka waxaa laga processka waxaa iskale shirkadda loo yaqaano maxay? AMD baa iskale. Ka kalena Intel baa kagu qornaanaysa hadduu Intel yahay. Halkan waxa lagu waxa weeye maxay? Waa Ryzen 7. Ka kalena ama waa Core i5 ama waa Core i3 ama waa Core i7 ama waa Core i9 baa kasoo muuqda. Marka Ryzen 7 wuxuu dhigmaa Core i7 buu dhigmaa. Sidoo kale halkan waxaa kusii jira wax loo yaqaano generation. Generationkiisa computerkan waa 3. Marka generation hadda 11 meelahaas, 12 baa la maraya waan filaya. Marka generationkaas waa inuu 10, 8 meelahaas waa enough. Marka computerkaas waa inuu processkiisu ama Core i5 ama Core ama Ryzen 7, Ryzen 5 waa inaan ku hooseyn. Way sidoo kale xaggan hoose speed buu leeyahay, oo maskaxda computerka speedkiisu waa maxay? Kabacdi kaliya hadda waxa lagu maxay? Waa 2.3. Marka speedku ugu hooseyn waa inaan 2.1 aanu ku hooseyn. Waa 2.1 ilaa 4 wixii kor u gaadha waa noqon, laakiin 2.1 hadduu hoos ka maro, shaygaas awoodiisu aad bay hooseysaa. Ha qaadan hadhow haddii application weyn aad kusoo furto, waxaad dareemi doontaa culays badan. Marka waa inaanu 2.1 ama 2.2 waa inaanu ka hooseyn, waa inuu ka sarreeya markasta. Marka kaas waa speedkii. Waxaan leeyahay waa shaygii, waa maskaxdii computerka ama waa shaygii loo yaqaanay CPU, waa shayga actionska computerka qabanaya. Markaan hadda computerka waa xisaabi, waa shaqadii xisaabidka ciddii qabanaysay. Way kaas waa shayga koowaad ee computerka laga check gareeyo. Waa shayga labaad waa shay loo yaqaano RAM. RAMku waxa weeye computerka markaan hadda xog tusaale ahaan Word ku qorayo, intaanan save gareyn meesha xogtu taalo, oo computerka intaanan shaqadii save odhan aan shay meel dhigin, intaa computerku daaran yahay, waa meesha xogta si ku meel gaarka u haysa. Way RAMku 8 waa 8 GB, waa normal. Waa inuu 8 GB Ugu hooseyn waa inuu noqdaa, waa inuu ka sarreeya 8 GB, waa inuu maxay ka sarreeya. Waayo RAM-kana xaggan ka ogaanayna. CPU hoos waxaa inoogu jira wax loo yaqaano memory. Memorygaasaan ku dhufan. Memoryga xaggan haddaynu fiirsano, hadda kayga memoryga ku xidhan waxay maxay? Waa 8 GB baa ku xidhan, 8 GB ayaa ku xidhan. Marka qodobka labaad ee la check garaynaya waxa weeye maxay? Waa computerkaaga RAM-kiisa. RAM-kuna waa maxay? Waa computerkaas intaa uu daaran yahay ee shaqadu ay socoto, meesha xogtu ay ooleyso, meesha ay xogtu ooleyso. Marka isagoo ugu hooseyn waa inuu 8 noqdo, waa inuu ka sarreeya, waa inuu 8, 16, 32, waa inuu saa u socdaa. Marka kaas waa inuu maxay 8 ahaada. Xaggan hoose waxyaaba kale la iska check garay waxaa ka mid a maxay? Computerku waxaa laga yaabaa inuu laba god, laba meelood oo laba RAM ku xidhmi karaan. Marka halka hoose haddaan u fiirsan, waxa laga maxay? Slotska aad isticmaashay ama slotska waxa weeye one of two, macnaheedu yahay maxay? Laba slot buu leeyahay, mid baad isticmaashay. Marka hadduu one one yahay, waxaa ka fiican mid one of two ah, mid laba slot leh. Oo labada slot maxaan ku xidhi karaa? Hadda eight baa ku xidhan, haddii eight kale helo, ka kalaan ku xidhan karaa, kabacdi wuxuu noqonaya 16. Laakiin hadduu one of one yahay, yani waa hal god buu leeyahay, halkii godna waad isticmaasha. Marka kaana waa la iska eegaa badanka, oo haddii shaygu laba god leeyahay, mid laba god leeyahay aad ka helayso, kaasaa ka fiican. Way kaasuna waa shayga labaad ee la check gareeyo, waa RAM-kii computerka in maxay isagan la check gareeyo. Waa shayga saddexaad ee la check gareyn doono, waa shayga loo yaqaan hard disk. Hard diskigu waa xogtii marka la save gareeyo. Tusaale, Wordka intaan waday, qoritaanka waday, RAM-kayga taale. Markaan Control S dhaho, waxaa la weydiin doonaa xaggaad dhigi doonto, waa meesha la geynayo, waa shayga meesha bermanka xogta ooleyso. Hard diskigu laba nooc baa jira, nooc loo yaqaano SSD iyo nooc loo yaqaano HDD. Labadan speed ahaan iyo quality ahaan way kala fiican yihiin. HDD waa hard diski in badan lasoo isticmaali jiray, laakiin hadda waa mid laga baxay oo saxan siyax bay isticmaashaa, wareeg culayskeeda badan, xumaanteedana way badanta. Marka HDD computerka hadday ku jirto, ha u dhowaan, ha qaadan, free macal ha ku qaadan. Free ma dee, free hadduu yahay iska qaadan, laakiin yani lacag ha ku bixin computer HDD ku xidhan tahay. Aad mid waad samayn kartaa computer qiimihiisa hooseeyo, HDD ku xidhanta waad iibsan kartaa, kabacdi hard diska waad ka bedeli kartaa. Laakiin HDD computer ay ku jirto badanka iska ilaali, hadda waa laga baxay, waana shay speedkiisu aad u hooseeyo. Waxaa la qaataa hard diska nooca loo yaqaano SSD, solid state drive. Kaa kan waxaa loo yaqaana maxay? Hard disk drive. Marka HDD da ha qaadan, SSD da qaado. Haddaan u baahnay in ogaan karo computerkan storage ama hard diska ku xidhan waa noocma, memoryga hoostiisa waxaa inoo yaalla maxay? Wax loo yaqaano disk zero ama disk one. Marka disk zero hadda kaygan laba hard disk ku xidhan. Marka adiga laakiin haddii mid qura ku xidhanta, wax weeye maxay? Disk zero waa kusoo baxaysa. Marka aniga laba ku xidhan, kaasna waa SSD, kan kalena waxa maxay? Waa SSD one, labadaba waa SSD. Marka computerkaaga waa in hard diska ku xidhan, hadduu computer cusub yahay, waa inaanu SSD weeye mid kale ahaanin waqtigan hadda aynu joogno. HDD waa wax laga baxay, waana culays, waqti badanna way qaadanaysaa, computerka culays bay aad u nacaysaa. Way kaasuna waa qodobka inoogu xiga. Waayay, waxyaaba kale la check gareeyay waxaa ka mid a computerkaaga shaashadiisa iyo resolutionkiisa. Shaashadda waxa weeye cabirka muraayadda. Maxay? Waa cabirka muraayaddu ay leedahay. Marka cabirka muraayaddu 12 inchi waa inuu ka bataa, 12 inchi maxay waa inuu ka bataa. Waxa kale ugu muhiimsan waxay resolution kuleeyahay. Resolutionkiisu waa inuu noqdaa 1920 lagu dhuftay 1080, kun iyo maxay siddeetan. Haddaan u baahnayn in ogaano resolutionka computerka soo, waxaan tegi doonaa desktopkaygaan tegi, right click baan odhan. Right click markaan dhaho, waxaan u baahanahay wax loo yaqaana maxay? Display settingkiisaan u baahanahay. Kabacdi click baan siinaya. Click markaan sii, halkan baa lay keenaya, halkan ayaa lay keeni. Kabacdi halkan marka lay keeno, hoos baan u degi doonaa. Kabacdi waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaana maxay? Display resolution. Resolutionku waa qualityga shaygan ama waa number of pixelska shaygan ka kooban yahay. Kabacdi waa inuu ugu hooseyn, waa inaanu ka hooseyn maxay? 1920 lagu dhuftay maxay? 1080. Marka markastoo hoos u dhaco shayga, qualitygiisa hoos u dhacay. Marka resolutionka kaasaa ugu fiican waa inuu kaa ahaado. Hadduu ka hooseeyo qualityga shaygaasu ama resolutionkiisu wuu hooseeyaa, farahana waad ka qaadaysaa. Marka qualitygu hooseyntiisa waxay sabaysaa shayga in shucaac yeesho, waxyaabo badan oo noocaas uu yeesho, waxyaabo badan uu iska xijin kari waayo. Marka resolutionkaasna waa qodob ku xiga oo isagana la iska eego, qodobka ku xiga oo la iska eego. Way qodobkan ugu xiga ee ugu muhiimsan waa bayteriga. Waa inaad eegtaa computerka bayterigiisu 100% ma shaqeynaya, 100% maxay ma shaqeynaya. Sidoo kale inaad eegto computerkan awood bayterigiisu awood badan ma leeyahay. Saynu ku ogaano, waxay samayn doonaa halkan bayn soo furi doonaa. Kabacdi waxaan soo furan doonaa daaqadii ama shayga loo yaqaanay CMD, command prompt, systemkaygaa soo furan. Kabacdi maxaan u baahanahay? Kabacdi waxaan u baahanahay wax loo yaqaana maxay? Halkan baan tegi doonaa, waxaan u baahanahay odhan doonaa power, waxaan u baahanahay power cfg slash energy. Slash maxay? Energy baan odhanaya. Waayo maxaa lagu marka koowaad commandka waxaad kusoo furtaa administrator ahaan. Halkan baan tegi doonaa, dib aan usoo furo, CMD baan odhan. Kabacdi right click baan odhan. Waxaan u baahanay odhanaya maxay? Administrator, admin ahaan ha laygu soo furo. Marka user ahaantu iga diidaya. Waayo admin ahaan baan usoo furaya. Kabacdi su-aashan baa la weydiiyey, yes baan odhanaya.
Yes markaan rabo intii baan dib u qoraya. Hore waxaan u baahanay power cfg slash energy. Kabacdi maxaa la sameeyey? Waxaa la samayn doonaa in yar baa 60 second sug baa lagu yiri. Kabacdi waxaa laysiin doonaa xogta maxay computerkayga. Sidoo kale waxaan samayn karaa inaan tii maalinta hore oo kale aan qoro, aan dhaho waxaan u baahanay maxay wax loo yaqaana power cfg slash battery report. Marka labadaba waa isku mid. Marka tan waxa laga yaabaa inuu adiga kaa diido, taa kale kugu shaqaynaya. Marka taas intaasan search garayn, waxaan battery reportkaasaan u baahanay, waxaan u baahanay battery reportka. Kabacdi waxaan copy ku qaadaya intaas sida ka bilaabanta ilaa maxay halkaa dhammaadka. Control C baan odhan. Kabacdi halkan window key baan taaban ama halkan click baan siin. Click markaan sii halkaasaan dhigi doona. Waxaan u baahanay control V. Control V markaan dhaho, waxaan u baahanahay baan doonaa maxay dee shayga failka iyo soo failka maxay soo. Marka failkan maxaa ku guda jira? Waa reportkii. Failka waxay maxay waa report. Si kale haddaan sameeyo, haddaan browserka iska soo furto, browserkaygan iska dhex tagno, kabacdi halkaas sare aynu dhigno nahno control V, kabacdi aynu enter nahno, waxaa noo soo bixi doona battery report. Battery report halkan markaan tagno, laba qodob baa ugu muhiimsan. Wax loo yaqaano design capacity. Design capacity-gu waa device-ka inta loogu talagalay inuu ku buuxsamo. Kabacdi xiligu 39,000 117,000 oo milliwatt hour buu qaadaya. Dab intaa leeg baa loogu talagalay inuu ku buuxsamo. Haddana inta ku buuxsamaya waxweeye maxay waa intii. Kabacdi hadda aniga waa isku mid oo macnaheedu yahay 100% uu shaqaynaya. Laakiin haddii aad u baahanta haddii kala duwanta, waxaad samayn doontaa calculatorkaaga iska soo furan. Calculatorkaaga maxay iska soo furan. Kabacdi markasta waxaad horeysiin doontaa tirada ta hooseysa ayaad hooseysiin doontaa. Waxaan tusaale aniga waa isku mid 39,177, 39,177 loo qaybiyey ka sare loo qaybiyo kan sare aanu qaybiyey ka sare. Aniga waa isku mid 39,177. Intaa markaan isu qaybiyo, waxaad ku dhufataa maxay times 100, 100 igu dhufo. Kabacdi macnaheedu 100% uu shaqeyn. Laakiin haddii kala duwan tahay, tusaale ahaan ka waran, tusaale kan hoose oo kale waaba 29,000 ba, 25,000 baa lay, sorry, 25,000 loo qaybiyey 39,177,000. Kabacdi waxaan odhanaya maxay enter baa odhan. Kabacdi times maxay 100 ku dhufo. Kabacdi xilliga bayteriga boqolkiiba waxa shaqeynaya 63. Marka halkaasaad ka go'aaminaysaa bayterigan imisaa boqolkiiba shaqeynaya. Kabacdi kaasuna waa kaa waayahay. Markaa sidoo kale waxaa jirta halkan awooddan waa inaad kala sarreysa. Awooddan hadda waa 39,000 kaygan, laakiin awoodda ugu fiican waa 50,000 ilaa 60,000 inta ugu dhaxaysa. 50,000 ilaa 60,000 shaygaas waqti badan buu ku haynaya. 40,000 ilaa 50,000 iyadu waa normal. 30,000 haddii hoos loo gaaro, 35,000 haddii la gaaro, bayterigaas awooddiisu aad bay hoosta. Marka iyadoo isku mid ah, haddii sagaal 25,000 25,000 ay tahay, dee awooddiisa hoos qaadkiisa markiina uu buuxsanya, markiina dabku uu ka dhacaya. Marka kanna waa inaad ku xisaabsanto, waa in awooddiisu sheegaas sareysaa 50,000, 40,000 waa inay gaadhaa. 40,000 maxay waa inay gaadhaa. Marka kaasuna waxa weye maxay waa bayteriga shaygan, waa bayteriga maxay shaygan sida loo cabiro. Oo bayterigana waxaa lagaga baahan yahay maxay in isaguna 100% u ahaado. Waayahay, waxyaaba kale jira waxaa ka mid ah wax loo yaqaano GPU. GPU-gu waa shay inaga caawin doona marka shaygan ama graphic design qofku sameynayo ama uu wax ku dhex edit garaynayo computer. GPU-gu waa shaygan graphic, waa graphic cardki ama graphical process unit. Waa shaygan inaga caawinaya in computerkii uu si fudud ama marka wax lagu edit garaynayo aan la dareemin culays la dareemin. Marka GPU-gaas isagana waa inaad check garaysaa. GPU-gu sidii halkii hore kale ku jiraa isagu performancegeena joognay aynu hoos tegi doonaa, xagga hoosaad ka arki doontaa. Marka hadda aniga laba GPU ku xidhan maadaama computerka uu game yahay, GPU 0 iyo 1. Kabacdi kayga koowaad waxa weeye maxay, haddaynu hoos u degno, kayga koowaad waxa weeye maxay waa 5 GB, kayga dambena waxa yahay 7 GB. Marka aniga waa 13 GB oo graphic card ku xidhan maadaama gaming uu yahay, game loogu talagalay. Marka kaana GPU-gana waana computerka. Hadduu computer bilaa GPU yahay, haddaad hadhow saha wax ku dhex edit garee, cilad badan baa ku qabsan doonto oo hadhow exportiga iyo markaad wax wado dhan dhegdheg badan badan baad kala kulmi doontaa. Marka GPU-gana waa inaad maxay iska hubisaa. GPU-guna waxa weeye maxay waa shayga graphica inaga anfacaya, shayga marka qofka userka wax edit garaynayo, computerka wax ku dhex edit garaynayo, waa shayga ina anfacaya, inaga caawinaya. Way kaana intaasaan isagana ku dhaafi. GPU baa loo yaqaanaa isaga, intaasaa loo isticmaalaa. Waayahay, waxyaabaha kale muhiimkaa ee la eega maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah computerku portiyadu leeyahay. Portigu waa computerku USB-yadu leeyahay, waxyaabaha inaad iyagana check garayso. Oo computerku USB-yadiisu ma shaqeynayaan, internetka ku xidhan ma shaqeynayaan, waxyaabaha iyagana waa inaad maxay dee eegtaa inay shaqeynayaan iyo in kale, inay shaqeynayaan maxay iyo in kale waa inaad eegtaa. Tusaale hadda computerkaygu waa kan, waxaan u baahan inaan check gareeyo USB-giisu ma shaqeynaya. Kabacdi waxaan haystaa device-kan baan haystaa, flashtan baan haystaa. Flashtan waxaan u baahanahay dee inaan check gareeyo flash ma shaqeynaysaa mise ma shaqeynaysa, flashtan maxay ma shaqeynaysaa oo computerku ma ku shaqeynaya. Marka computerka godka flashka saan u tijaabiyo waa inaan maxay dee flash geliya. Kabacdi flashtan baan soo qaatay, kabacdi godkan baan gelinaya, computerkaygaan gelin. Kabacdi markaan computerka saa u geliyo, Waa in markii waxaa aragtaa maxay in markii way soo qabatay markii. Marka godadkan saasaan ku tijaabin flashta. Hadday soo qaban weydo oo flashtii ay iman weydo, halkan aan ka arki waayo flash watanaa qoran jiida, kuwan dhan waa partitionaan leeyahay. Wacyi flash waa halkaa kasoo muuqataa. Markaas flash maxay waa inay halkaa kasoo muuqataa. Marka godadka flash godadku leeyahay dhan ku tijaabin, kaas wuu shaqeynayaa. Kayga labaadna ku tijaabiyo, kana siisi lamid ah sameeyay maxay, kaasna wuu shaqeynaya. Marka godadka uu leeyahayna waa inaan check gareyn. Waayo godadka waxaa kale ugu muhiimsan waxaa kamid internet adapterka, godkan loogu tagay xadka khadka internetka inuu ka galo, isaguna maleeyahay. Isaguna waa inaad badanka iska hubisaa computerka waa inuu lahaa. Haddaanu lahayn oo inta kale computerku fiicay, iyaduna waxbay maxay waa okay. Marka kaasuna waa intaa. Ugu dambeyntii waxaa ugu dambeeya eegi doona in la go'aamiyaa weeye computerka culeyskiisa, oo computerka haddii qaaditaankiisu badan yahay, waxa fiican inuu computerkaas fududaado, oo haddii kale dee fadhaa kugu jabaya. Marka markasta waa inaad eegtaa war computerkan haddii aad ogtahay inaad marar badan qaadi karayso, waa inaad computer soft ah oo flexible ah oo fudud inaad eegataa. Iyaduna aad bay u muhiim tahay, inkastoo iyadoo design ahaan ay tahay qofka ay ku xidhan tahay, laakiin computerku inuu fududaado iyaduna maxay aad bay u fiican tahay. Way qodobka ugu dambeeya ee la check garaynaya waxay qiimaha shayga. Qiimihiisu waa inuu qiimo dee macquula yahay. Sidoo kale warrantigiisa, yacni intaa lagu ogol yahay inaad shaygan tijaabo ku samayso, oo saale haddii lagu dhaho shaygaa 7 cisho soo tijaabi iyo haddii lagu dhaho 24 saacadood baad haysataa, way kala duwan. 24 saacadood wax yar, laakiin 7 cisho wax waqti badan baad haysataa, oo haddii wax badan wax kasoo noqdan in waqti badan baad haysataa, wax badan baad kusoo tijaabin karaysaa. Marka warrantigana waa la eegaa. Badanka waxaa la isku daya inaad waqtiga yar kordhisan karayso oo 24 saacadood ka badsan karayso ama 24-kaa saacadood tijaabo badan aad mariso. Marka qiimaha iyaduna waa mid muhiim inaad check garayso. Ta kalena waxa weeye maxay warranty, shayga intaa lagu ogolyahay inaad soo tijaabiso, shayga intaa lagu ogolyahay maxay inaad soo tijaabisay, iyaduna waa mid muhiima oo u muhiima maxay computerkana marka la dhex joogo. Waayahay, kaasuna waa intaa. Markaa guud ahaan computer markaa iibsanayso intaasaa laga check gareeya: inaad processkiisa eegto, RAMkiisa eegto, harddiskiisa eegto, batterigiisa eegto, GPU-giisa eegto, resolutionkiisa eegto, shayga fududaantiisa, qiimihiisa eegto, portyadiisa eegto, shaygan portyadiisa ma wada shaqeynaya, USB ma shaqeynayaan, internetku ma shaqeynayaan, wirelesska softwaad ku xiranto, yani guud ahaan waxaasoo dhan inaad eegto. Markaa guud ahaan computerska intaasaa la eegaa markuu cusub yahay. Way jiraan markuu computerku tusaale sikin yahay oo kale in BIOSka password ku xidhan yahay inaad iska check garayso, inaad eegto BIOS modekiisa, inaad eegto ma UEFI mise waa legacy. Waxyaabahaas oo dhan iyaguna badanka markuu sikinka yahay hore loo isticmaala la iska eega, laakiin markuu proga yahay intaasaa ugu muhiimsan. Fadlan haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, fadlan nagu soo bir oo like saar muuqaalka, saaxiibadaana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.